Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayna maanta ciyaarihii Africa oo la ciyaaray, Premier League oo la ciyaaray, oo ciyaaro badan, waxyaabo badan oo cajiiba laga diiwaan geliyey. Inta ka horeysase waxaan idinka codsanayna dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si uu meel dheer u gaaro, please and please. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Markaan u imaado ciyaarihii Copa Africa, Copa Africa waxaa wada ciyaaray Tanzania iyo Tunisia, waxay isla dhaafi waayeen 1-1. Waxaa wada ciyaaray Uganda iyo Nigeria, waxay isla dhaafi waayeen, waxay ku kala badiyeen Nigeria 3 iyo Uganda 1. Red cardna way qaadatay Uganda. Benin waa 0, Senegalna 3, red cardna way qaadatay Senegal. Sidaasay guusha ku raacday Senegal. Botswana iyo waxaa wada ciyaaray DR Congo, Botswana 0, DR Congo 3. Ciyaarta waxay ku dhammaatay 3-0kaas. Markaan u imaado ciyaaraha xiisaha leh ee maanta la ciyaaray Premier Leaguea, waxaa la wada ciyaaray Burnley iyo oo garoonkeeda ku soo dhoweysay Newcastle. Newcastlena waxay ku karbaashtay Burnley 3. Burnleyna waxay dhalisay goolka calanka 1, 3-1 halkaasay ku dhammaatay. Nottingham Forest iyo Evertona wada ciyaaray. Everton oo maanta dadaashay, guulna usoo darbatay, ciyaarteeda waxay ku dhammaatay 2 oo Everton ay guusha ku raacday iyo Nottingham Forest oo 0 ah. West Ham iyo Brighton waxay isla dhaafi waayeen 2-2, waxay ku kala qaateen dhibcihii sidaas. Ciyaarta cajiibkeedoo kale waxay ahayd Manchester United iyo Wolves. Manchester United 1-1 waxay isla dhaafi waayeen maanta, 1-1 waxay isla dhaafi waayeen Wolves. Saxia gool u dhaliyey daqiiqadii 27aad, daqiiqadii 45aadna waa la bareejeeyey. Ma aqaan aniga marka Manchester United waxaa ka qaldan, kooxda ugu hooseyso, meesha ugu hooseysa joogta Wolves, iyadoo gurigeedii joogto Manchester United oo taageerayaasheedii haysato, ay 1-1 ciyaartoodii kusoo dhammaatay. Marka wax ka qaldan Manchester United ma naqaan. Maalinna dadaalay samayne oo wax badanay samaysane, maalinna waxay u ciyaare meelay u socotaa iyadoon la aqoon. Ciyaartii hore u dambeysay waxay ahayd ciyaar ay jabhad ku cayaareen oo Bruno Fernandes oo ka maqnaayo aan la tabin. Maantana waxay ahaayeen dacay ahaayeen dac. Maanta 1-1 ayn ciyaartaas ku dhammaatay. Waxaa kaloo maanta ayadana iskhasaaris ayadoo gurigooda joogta Chelsea. Chelsea iyo Bournemouth waxay isla dhaafi waayeen 2-2. Chelsea maanta mar kale waxay khasaarisay fursad ay afarta u imaa lahayd oo Liverpool ay booska kala bixi lahayd. Way iska khasaarisa maanta iyadoo gurigeeda joogto ee waxay ka badin weysay Bournemouth. Ciyaarta indhaha lagu wadahayo waxay ahayd ciyaartii Arsenal iyo Aston Villa. Arsenal way u ciil aruurisay Aston Villa, dhibaatooyin badan oo hore u geystay, guulo guuldarro badan oo xanuun badan oo tii u dambeysay guriga Aston Villa lagu soo gaarsiiyey sannadihii hore waa ogeyn. Arsenal maanta waxay ku soo tala gashay guul ay u baahneed inay gurigeeda ku gaarto, Aston Villana ay aad u karbaashto. Aston Villana maanta si xun ay u karbaashtay, 4-1 ay ku dhammaatay. Waxayna maanta muujiyeen, Odegaard wuxuu muujiyey maanta Declan Rice hadduu maqan yaha booskiisa in la dabooli karo. Isaga iyo Zubimendi waxay suubiyeen ciyaar cajiib ah oo markaad fiiriso aad is leedahay Arsenal maanta guusha ay gaartay waa guul ay u qalantay. Merino ka mid ah, inkastoo red card la siiyey, dagaalo badanna uu sameeyey, uu dadaalo badan sameynayey, laakiin ninkaan waxba u qaban Saka iyo Gyökeres dadka aan waxba tarin u ahaa. Trossardna waxauba noqdayba ninka oo la siiyey laacibka garoonka. Marka markaad fiiriso, Arsenal maanta waxay qaadatay guul ay u qalantay, waxayna hoggaanka ku haysaa hadda shan dhibcood oo nadiif ah inta ay Khamiista ka ciyaari doonto Manchester City oon sugayn hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaasoo dhan markaad fiiriso, waxaad arkaysaa Arsenal maanta guulay u baahneed inay gaartay, wayna u qalantay. Gabriel waa la beddelay, ma dhaawacaa loo beddelay, ma daal kalaa jiray, garoonka wuu fadhiistay, ma naqaan ilaa hadda. Wax cusub way soo bixi doonaan, laakiin ciyaartooyda markay dhaawac ka soo kacaanba garoonka lagula soo degdego, marmar dhibaatooyin badanaa ku dhaca. Berri waxaa jira ciyaarihii Africa haddana Equatorial Guinea iyo Algeria wada ciyaari doona. Waxaa wada ciyaari doona Sudan iyo Burkina Faso. Waxaa kaloo wada ciyaari doona Gabon iyo Ivory Coast. Waxaa kaloo wada ciyaari doona Mozambique iyo Cameroon. Wixii ka soo kordhana waa arki doonaa. Intaan intaas ka gaari doonana waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.